Shirkan jaraa'id ay qabteen guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee sanadka 2016-ka ayaa waxa ay uga hadleen waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay shaqaynayeen, sidoo kalena ku dhawaaqay in inta badan maamul goboleedyada haatan dalka ka jira ay soo gudbiyeen xubnihii aqalka sare u matalayay, ayagoona ku baaqay in si deg deg ah loo soo dhammaystiro xubnaha kale ee ka harsan aqalka sare ee Hirshabeelle, Banaadir iyo sidoo kale Somaliland.
Guddigu wuxuu aada uga fekeray aqalka sare dhammaystirkiisa in lagu booriyo dowlad goboleedka cusub ee Hirshabeelle in ay soo dedejiyaan, muddo gaabanna ay ku soo dhammaystiraan dhismaha aqalka sare. Sidoo kale guddigu wuxuu Somaliland ka codsanayaa inay dhismaha aqalka sare ka qayb qaataan sida ugu dhaqsaa badan. Arrimaha aqalka sare haddaan dib u milicsado, waxay ku soo dhammaadeen marka aad fiirisid wakhtigii loogu talagalay hal mar kuma wada dhicin, laakiin way isdaba socdeen oo midba midka kaleeto maalin iyo laba ayaa u dhexaysay, iyadoo loogu talagalay marka hore in ay hal mar wada qabsoomaan. Halkaas waxaan uga jeedaa hannaanka doorashada ee Soomaaliya ka dhacayo wuxuu ka dhacayaa duruufo kala duwan oo ka jira gobollo kala duwan oo dalka ah.
Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban, Abukaati Cumar Cabdulle Dhegey, oo warbaahinta la hadla ayaa waxa uu sheegay in ay bixiyeen kaararka aqoonsiga, iyagoona sidoo kale ay soo gabagabeeyeen kaararkii loogu talagalay warbaahinta.
Guddiga doorashadu si uu u xaqiijiyo doorashooyinkan aan sheegayno inay dhacaan, inay si hufan doorashada u dhacdo, waxa uu diiwaan geliyey isla markaasna siiyey kaararka aqoonsiga in ka badan 200 oo korjooge oo isugu jira korjoogayaal caalami ah, kuwa gudaha, warbaahinta gudaha iyo dibadda, kuwaas oo qiimeynaya isla markaasna ka soo saaraya warbixinno muujinayo in doorashadu u dhacday si xor iyo xalaal ah. Guddiga doorashadu waxa uu shaaca ka qaadayaa, uu ogeysiinayaa inay dhammaatay marxaladdii diiwaangelinta iyo bixinta kaararka korjoogayaasha gudaha iyo dibadda. Sidoo kale waxaa la soo gabagabeeyey diiwaangelinta iyo bixinta kaararka bahda warbaahinta gudaha iyo dibadda. Arrintan ayada ah muddo dheer ayaa website-ka lagu baahiyey in ay ka qayb galaan, ay soo qortaan alaajidooda. Intii soo qoratay na waa la siiyey. Meelaha qaar waxaa jira in korjoogayaasha gudaha ay aada u badan yihiin qaybta weliba bulshada rayidka ah, iyada oo la fiirinayo in doorashadu ay ka dhacayso goobo xadidan oo lix goobood ah oo dalka ka mid ah, sida Garowe, Cadaado, Xamar, Jowhar, Baydhabo, Kismaayo, mid walba oo ka mid ahna ay lahaan doonto lix goob ilaa iyo siddeed goob codeed. Siddeed goob codbixin Baydhabo unbaa leh, inta kale lix lix iyo shan shan bay leeyihiin. Waxaad qiyaasi kartaan in goob kastoo codka laga bixinayo qol yar inay tahay.
Farxiin Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.